Dhegeystayaal, waa Arbaco, 1da bisha January ee sanadka cusub ee 2025-ka. Saacadduna haatan Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa idiin soo jeedinaya anigu Ibraahim Xasan Daandure. Aad dhegeystayaal idaacadda ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug oo sheegay inay bilaabeen dadaallo nabadeed oo xal looga gaarayo colaadda ka taagan galbeedka Mudug.
Walaalayaal, dad islaam ah oo wada dhashay oo deris ah ayaa tihiin. Walaalahayo, waxbadda joojiya. Walaalahayo, nabadda kusoo laabta. Walaalahayo, Ilaahay ka baqa. Abtigaa iyo walaalkaa iyo habaryartaa iyo waxa weye waxaad dilaysaan in waxaas laga baaqsado ceebtaa ayaan soo jeedinahayaa. Xabadda la joojiyo shuruud la'aan, ciidamada la kala qaado, aadna maqashaan.
Xoolo dhaqatada gobolka Waqooyi Bari ee Kenya oo ka walaacsan daryeel la'aan haysta xoolahooda iyo gobolka Nugaal oo ku guulaystay koobka tartankii kubadda cagta ee gobolada Puntland na waad dhegeysan doontaan. Hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doonaa warkii. Dalka Ivory Coast ayaa waxa uu ku dhawaaqay tallaabadii ahayd in ciidamada Faransiiska ay ka bixi doonaan dalkaasi kadib muddo tobannaan sano ah oo ay joogeen, waana dalkii ugu dambeeyey ee Afrikaana oo hoos u dhiga xiriirkii militari ee ula lahaa gumaystihii hore ee dalkaasi. Madaxweynaha Ivory Coast Alassane Ouattara ayaa waxa uu sheegay in bixitaanka ciidankaasi uu bilaaban doono January ee sanadkan 2025-ka. Faransiiska ayaa waxaa ka jooga dalkaasi ilaa iyo 600 oo askari. Ku dhawaaqista Ouattara ayaa waxa ay daba socotaa tii hogaamiyaal kale ee galbeedka Afrika oo ciidamada Faransiiska ka codsaday inay ka baxaan. Faransiiska ayaa dib u dhacyo kan la mid ah waxa ay ka soo gaareen dalal dhowra oo ku yaala galbeedka Afrika sannadihii u dambeeyey, sida Chad, Niger iyo Burkina Faso, halkaasoo ciidamada Faransiiska oo sannado badan ku sugnaa laga saaray. Hoos u dhaca xiriirka militari ayaa ku soo beegmaya iyadoo Faransiiska uu waday dadaallo uu doonayo in uu dib ugu soo nooleeyo saameyntiisii siyaasadeed iyo tii ciidan ee uu ku lahaa qaaradda, isagoo dejinaya istaraatiijiyad cusub oo militari oo si weyn u dhammaysa joogitaanka joogtada ah ee ciidamadiisa ee Afrika. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in laba gantaal lagaga soo tuuray dhanka Gaza, mid ka mid ahna ay ka hortageen halka kan kalena uu ku dhacay meel bannaan. Militariga ayaa sheegay inay ka hortageen dhowr gantaal oo laga soo tuuray waqooyiga Gaza maalmihii lasoo dhaafay. Tani bishii Oktoobar, howlgallada ciidamada Israa'iil ayaa waxaa diiradda lagu saaray waqooyiga, iyadoo saraakiisha Israa'iil ay sheegeen in duulaankooda dhulka iyo cirka ujeeddadoodu ay tahay inay uga hortagaan in Xamaas ay dib isu urursato. Dagaalka Gaza ayaa waxaa dhaliyey weerar aan hore loo araga oo Xamaas ay ku qaaday Israa'iil bishii Oktoobar 7deedii ee sanadkii 2023-kii Israa'iil, kaasi oo sababay dhimashada ilaa iyo 1208 oo u badan rayad, sida ay wakaaladda wararka ee AFP ay ku sheegtay tirakoob rasmi ah oo Israa'iila. Israa'iil ayaa waxa ay ku qaaday Gaza olole military oo argoosi ah oo ay ku dishay in ka badan 45,500 oo qof, kuwaas oo u badnaa dad rayada, sida lagu sheegay tirakoobyada wasaaradda caafimaadka ee dhulka ay Xamaas maamusho. Warkiina dhegeystayaal waa naga intaas. Subax wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leeyahay. Salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug iyo Puntland ayaa waxa ay wadaan dadaallo nabadeed oo lagu qaboojinayo colaadda dhex martay beelo wadadega gobolka Mudug. Wariyaha VOA ee Gaalkacyo, Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, ayaa arrintaas wuxuu ka wareystay Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo ka mid a salaadiinta gobolka Mudug.
Cabdiwaaxidow, anigu waxaan maqanahay hal sano iyo bar iyo wax ka badan baan waddanka iyo Soomaaliya ka maqnaa. Nairobi baan kasoo bilaabay hawshaan nabadda inaan dadkii arko ay qusaysay dhinacyo kala duwan oo badan.
Xiriir badanna waa soo sameeyey ismada gobolka joogo o dhan, gaar ahaan qeybta Puntland, iyo wadahadal dheer ayaan galnay. Wadahadalkaasna waxaan ku heshiinay inuu la joojiyo xabadda socota, ma garanaysaa, ummadii lakala dhex galo, aan isugu nimaano, iska soo gaarno. Intaasaan ku ballanay. Xamar baa imid daraad, shalay daraadkii ka horreysay. Isimadii gobolka kasoo jeeday Galmudugna waa lasoo kulma, waa diyaar inay hawshaan iyaguna soo farageliyaan oo yimaadaan haddii la yidhaahdo. Aniga kasoo hor dhacay. Waxaan rabnaa si baaxad leh Puntland iyo Galmudug inaan isugu nimaano, odayaashoodi, waxgaradkoodii, masaakiinta, si arrintaas loo damiyo. Waana ka xumahay wixii dhacay. Intii dhimatana waxaan leeyahay Allahu naxariisto, inta magaranaysaa dhaawacantana Ilaahay ha bogsiiyo. Marka Cabdi Waaxid, arrintaas farahaan kula jirnaa. Imaanshahaygana wax badan baa maaragtay ka qabsoomi doona haddii Alla idmo. Dhinaca Galmudug iyo beesha oo ma garanaysaa aan kasoo jeedana, culamadeedii iyo odayaashii dhaqanka saraakiishood waa wada hadalnay. Xabad dambeta inaysan dhicin. Odayaal baa hadda furunta noo jooga oo fadhiya meelaha lagu dira ciidamadu joogaan. Keliya inaan imaado oo laisku yimaado, ciidamadii la kala qaado noo hartay. Marka rajadu aad bay u fiican tahay, annagoo Ilaahay iyo dadka naga kaashanayna.
Suldaan, hadda waxaad ku sugan tahay caasimadii dowlad goboleedka Galmudug, madaxdii dowladdaadna kulamo la leedahay. Qayb ma ka tahay dadaalada nabadeed in dowladdu ay door ka qaadato?
Waxaan is aragnay wasiirkii arrimaha gudaha shalayna, aan wada soconay, waa wada sheekaysanay. Arrintan gobolada ka socotay iyo beelaha dagaalamahayaan ka hadalnay. Doorka dowladdu inay leedahay inay qaadatana waa ku ballanay. Hadda ballan kalena waa sii leenahay. Madaxweynaha Galmudug iyo dowladda Galmudugna waa u socdaa. Horena door waa uga qaateen, haddana doorkooda inay qaataan baan rabnaa, inay qaataan haddii Alla yidhaahdo. Mar dhow baanu kulmi doonaa haddii Alla idmo, madaxweynaha iyo wasiiradiisii madaxda Galmudug.
Colaadan galbeedka way soo laalaabatay, Suldan, ma gacno kalaa jira oo door ku leh in colaaddu aysan demin oo aad tuhmaysaan?
Cabdiwaaxidow, horta dadku waa hadallo badan baa jira. Anigu kolley shaksi baan ahay, kuma dambaabi karo qof oo qaswadaana ma aqaano, ma garanaysaa, beelo diriray iyo dad iska, ma garanaysaa, wax ka xumaadeen. Soomaalida o dhanna waa ka jirtaa, waana la arki jiray, waana la heshiin jiray. Laakiin waxaad moodaa wixii inay wax zaa'ida jiraan. Dadkana wuxuu sheegaya in gacmo kale ku jiraan ayaa dad badan sheegayaan, oo ama siyaasiyiinta ah ama dhaqanka ah ama culummada ah ama waxgaradka guud ah, in ay jiraan hurin, dad hurinahaya oo aan rabin nabadgelyo oo u shaqaynahaya laleeyahay. Dadka sharwadayaasha dad kasoo jeedaa jira waa sheegayaan, laakiin anigu shaksiyadaydu waxaan ka ogahay ma jiraan.
Suldaankii guud ee deegaanadan Galmudugaa tahay, gaar ahaan weliba deegaanada colaaddu ay ka jirto, rajo ma ka qabtaa in dadaalka hadda aad dhexda u xidhatay uu miro dhali doono?
Aad iyo aad baan rajo uga qabaa. Ilaahay subxaanahu watacaalana waa ka baryahaya oo codsanahayaa inuu arrintaas naga damiyo oo nabadgelyo nagu soo dabaala dadka yaga, annaga xaqana garabsiiyo. Kuwa xabadaha sito isku ridahaya inay xaqa Ilaahay tusaan leenahay. Ilahay xaqa ha tuso. Cabdi Waaxid, rajo aada u ballaaran baan qabaa. Sida hadda shaqada hadda aan ku jirna shaqa hore loo arkay ma ahan, waayo ismadii gobolka Mudug dhin cid kastoo ay yihiin oo beelaha hadda dirirahaya ay ku jiraan kulli waa la istaagay. Marka door weyn oo dhaqan oo culus ayaa maaragtay hadda soo istaagay. Rajadayda marka 100% weeye, insha Allah.
Madaxweynihii Puntland maruu hadlayay wuxuu ku baaqay in duqeyda dhaqanka labada dhinac ay arrintaa u istaagaan. Dadaalaha hore u socday ma noqon kuwo miro dhalay. Dadaalkan hadda muxuu kaga duwanaan karaa dadaaladii hore?
Horta madaxweynaha Puntland waxaan rabaa ilaa umahadnaqo. Runtii waxa weye nin nabadeed, gobolka Mudug nabadiisana wax badan ka qaatay. Markii uu yimid iyo maarata hawsha soo bilaabatay iyo maantadan, ma garanaysaa, nabadda u taagan, warkiisana waa dhegeystay shalay ahaa, waa u mahadnaqhayaa. Waana runtiis, go'aamo iyo heshiis iyo nidaam baa la gaaray. Isagii baan rabnaa inaan dib ugu soo noqono, annagu aan dhexda u xiranay. Labada madaxweyne waa kaashan doonaa haddii Alla idmo dowladaha.
Ha, laakiin dadaalkii hore muxuu kaga duwanaan karaa dadaalada hadda socda, Suldaan?
Wuxuu kaga duwanaan karaa sidaan kuu sheegay, ismadii ugu cuslaa gobolka ayaa soo istaagay inay hawsha wax ka qabtaan. Doorkii nabadda na isimadu ayaga ugu horeeya. Marka hadda ka hor isimadu ma hawlgelin, doorkaasaa maqnaa.
Maantana isimadii baa taagan labada dhinacba, marka culays badan buu leeyahay.
Ugu dambayn, labada dhinac ma jirtaa fariin aad u diri lahayd si dagaal looga baaqsado?
Waa u dirhayaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, dad islaam ah oo wada dhashay oo deris ah ayaa tihiin. Walaalahayo, waxbadda joojiya. Walaalahayo, nabadda kusoo laabta. Walaalahayo, Ilaahay ka baqa. Abtigaa iyo walaalkaa iyo habaryartaa iyo waxa weye waxaad dilaysaan. Waa aragteen silaca iyo foolxumada gabdhaha yaalla meesha bannaan. In waxaas laga baaqsado ceebtaa ayaan soo jeedinahayaa. Xabadda la joojiyo shuruud la'aan, ciidamada la kala qaado.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Aadna maqashaan.
Kaasina dhegeystayaal wuxuu ahaa Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo ka mid ah salaadiinta gobolka Mudug. Waxaanu u warramayey wariyaha VOA ee Gaalkacyo, Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq. Halkaad weli nagala socotaana waa Washington. Soomaalida ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa sheegay in muddo tobanaan sano ah ay wajahayaan daryeel la'aan, waxaana ay ka codsadeen madaxda dowladda dhexe in ay wax ka qabato dhibaatada haysata. Warbixintan waxaa Wajeer ka soo diray Axmed Xuseen.
Bulshooyinka xoolo-dhaqatada ah ee ku nool dhulka oomanaha ee Waqooyi Bari Kenya, oo iyagoo dareemaya inaysan matalaad adag ku lahayn dowladda Kenya, ayaa la kulmay tobanaan sano oo dhaqaale xumo iyo dayac, taasoo dadka deegaanka u diiday xuquuqdooda asaasiga ahayd. Bulshooyinkan waxaa sidoo kale si xun u saameeyey isbeddelka cimilada, waxayna sheegeen in la takooray ilaa iyo wakhtigii uu mustacmarka Britishka u yimid waddanka Kenya. Shirkii afraad ee hogaamiyayaasha xoolo-dhaqatada ee bishan bilowgeedii lagu qabtay magaalada Wajeer ayaa hogaamiyayaasha Soomaalida ee Waqooyi Bari Kenya waxay sheegeen in la joogo xilligii dowladda Kenya ay muhiimadda koowaad siin lahayd baahida haysata xoolo-dhaqatada gobolkooda.
Mustacmarka waddanka markuu imaaday 120 sano horteed, wuxuu ku mashquulay meelaha uu faa'iido ka heli lahaa. Marka dhulka roobka badan leh oo maaragtay kheyraadkiisuu badan yahay, kheyraadka haddii midda la soo saaray mahe, laakiin middii markaa u muuqatay oo ay maxay ahayd carrada iyo wax kastoo dhanba ee qaxwo iyo shaah ay ka soo saaran karaan ayay ku mashquuleen berigii hore. Markii xorriyadda la helayna waxaa la soo saaray waxa la yidhaahdo Sessional Paper number 10 oo 1965 ahayd, oo naga reebtayba in horumar la keeno waddanka anaga.
Shirkii Wajeer oo ahaa madal ay soo qabanqaabiyeen xildhibaanada baarlamaanka ee gobolada xoolo-dhaqatada ayaa ahaa mid ay ku doonayeen inay arkaan ajandaha dowladda ee isbeddelka dhabta ah si kor loogu qaado wacyigelinta bulshooyinka xoolo-dhaqatada gobolka, si la mid ah xeerarka bulshooyinka kale ee Kenya.
Xoolaha iyo xoolo dhaqatada waxaad mooddaa in aan mataqaanaa la siinin muhiimad iyo ahmiyad weyn. Waan ognahay in dowladdu ay inta badan diiradda saarto dhulka beeralayda ee dadka dalagga soo saara, siba shaaha iyo bunka. Markaad u fiirisana sida ay u dardargelinayaan wax soo saarka bunka iyo shaaha iyo dalagga kale ee ka baxa waddanka daafihiisa kale, mudnaan intaa la mida lama siiya xoolaha oo dhabtii ah iyagu laftooda lafdhabarka dhaqaalaha waddanka Kenya. Taas ayaa ugu wacan waxaan isugu nimid in la dardargeliya arrimaha dadka reer guuraaga haysto iyo deegaanada ay degan yihiin dadka reer guuraaga, inaan u helno maalgashi dheeraad ah.
Shirkaasi uu madaxweynaha Kenya William Ruto uu kasoo qayb galay ayaa lagu tilmaamay baahida loo qabo sidii lagu xaqiijin lahaa in codadka dadka xoolodhaqatada ah lagu daro siyaasad guud ee qaran iyo in baahidooda gaarka ah lagu daro qorshaha horumarinta Kenya.
Si kasta uu abaar u yahay mase uu u kulul yahay, wax weyn baa laga soo saari karaa in isbeddel badan laga soo saaro, la hagaajiyo Livestock Development Authority la hagaajiyo iyo waxyaabaha la halmaalo livestock oo ay ka mid yihiin hargaha iyo caanaha iyo cheese-ka iyo wax laga hagaajiyo. Annagu marka waxaan rabnaa dhulka anaga in loo soo jeesto, dowladda soo jeesto, horumar badan laga hirgeliyo. Laakiin intaa waxaa ka horeysa isgaarsiinta. Jidka ka soo baxaya Nairobi ilaa Mandheera inuu noqdo maxay laami, jidka ka baxay Gaaris ilaa maa iyo meel yirahdo Xeerxeer oo xuduudka dhankaas inuu laami noqdo, jidka ka baxay maxay ahayd Butey iyo meelaha ilaa iyo Mooyaale asagana inuu laami u noqdo.
Ruto ayaa ballan qaaday in dowladdiisu ay mudnaan gaar ah siin doonto bulshada xoolodhaqatada ah.
If we have to speak positively about the progress of Kenya,
Haddii aan rabno in si wanaagsan aan uga hadalno horumarka dalka Kenya, ma dhici karto in 85% oo Kenya ka mid ah oo dhulka oomanaha ah laga tago. Sidaa darteed waxaa lama huraan ah in marka la qorsheynayo horumarka waddanku iyo meelaha dhaqaalaha la gelin lahay in horumarinta beelaha xoolodhaqatada ah ay helaan tixgelin weyn.
Central to the development of Kenya going forward.
Shir madaxeedka Wajeer ayaa waxaa lagu go'aamiyey in la sameeyo guddiga suuqgeynta xoolaha oo loo yaqaano livestock production iyo sidoo kale dhammaystirka wadooyinka muhiimka ah ee isku xira gobolada xoolodhaqatada ah. Waxaa sidoo kale lagu go'aamiyey in la dejiyo dhaqangelinta hindisa sharciyeedka dhaqaalaha sinanta ee baarlamaanka oo loo yaqaano Equalization Fund iyo sidoo kale in beelaha xoolodhaqatada ah la midoobo si ay u wadajir ah u helaan dhaqaalaha waddanka. Inkastoo sannado badan ay jirtay horumar la-aan gobolka haysata, haddana haatan dowladda Kenya ayaa u muuqata mid xoogga saari doonto sidii loo horumarin lahaa gobolada waqooyi bari Kenya si loo dhimo heerka saboolnimada ee dadka degan gobolkan. Axmed Xuseen, Qubanaha VOA, Wajeer.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Xulka kubadda cagta ee gobolka Nugaal ayaa shalayto waxa uu ku guuleystay koobka tartanka kubadda cagta ee gobolada Puntland, kadib markii ay ciyaartii kama dambaysta ahayd 4-2 gool ay uga badiyeen xulka Bari. Warbixintan waxaa Garowe ka soo diray Nuux Muuse Birjeeb.
Fantastic, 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 fantastic!
Ciyaaraha gobolada Puntland oo ay ka qayb galayeen ilaa sagaal gobol iyo ciyaartooy gaaraysay 225 ciyaartooy ayaa shalay kusoo dhammaaday magaalada Garowe, waxaana finaalka ciyaarta isku arkay kooxaha Nugaal iyo Bari, waxaana guusha ay raacday gobolka Nugaal oo koobka sanadkan qaaday mar kale. Labada kooxood ee ciyaarayay ayaa in badan horey usoo qaaday koobka gobolada Puntland. Ciyaarta oo aada u adkeyd ayaa ku dhammaatay 4-2. Kooxda Bari oo ciyaar wanaag muujisay ayaa labada gool la timid 6 daqiiqo oo lagu daray ciyaarta. Maamulka iyo kooxihii ciyaarayay ayaa saxaafadda la hadlay. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir ayaa u mahadceliyey labada kooxood.
Waxaa ila joogay guddoomiyihii gobolka Bari ee kubadda cagta. Waa u hambalyeynayaa cayaar wanaagga iyo khiyaarnimadu muujiyey. Gobolladoo dhanna waxaa looga baahaya inay Bari ku daydaan sida Bari ay maanta u cayaartay. Gobollada Puntland iyo gobollada Soomaaliya o dhan inay u wada cayaaraan baan rabnaa. Haddana Muuse kusoo dhaweynaya, hambalyaa leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Alle subxaana wa tacaala ciyaarta nabadqab noogu dhameeyey. Waxaan rabaa marka u horreysa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ku-xigeenka booliiska iyo taliyaha asluubta, wasaaradda xiriir kubadda cagta Puntland, bahda saxaafadda. Marka horeyse waxaan leeyahay xulka gobolka Nugaal hambalyo, waana laka guulaystay, waa soo dadaalnay, iyaduna waa dadaaleen. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shacabka ku nool gobolka Nugaal, saa noo soo dhoweyseen, saa noo sharafteen, aan noo soo dhoweyseen, waa idinka mahad celinaynaa. Tani waa kubadda cag, annaguna kooxo badan baa ka soo badinay, iyaguna kooxay ka soo badiyeen. Waxaan leenahay anigu sida dadka qaarkood dadka caayi mayno, cabaadi mayno, waana laka guulaystay. Nugaal hambaliyo, Nugaal hambaliyo, Nugaal hambaliyo. Aad baa umahadsan dhammaan.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta galabta halkan waxaan ku soo gabagaboobay tartankii ciyaaraha gobollada oo ka socday magaala madaxda Garowe oo soo bilaabatay 10-kii bish. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa guud ahaan ciyaartooygii wada ciyaaray dhammaantood, mid badiyey mid aan laga badinba. Guud ahaanba waa ciyaar weeye oo ciyaar lama wada badiya, kulley nin baa badiya. Taa waxa weeye waa saaxiibo wada reer Puntland oo gobolladeenna. Taa waa hambalyo.
Labo, taageerayaasha guud ahaan ka soo qayb galaya, inta hawada ka daawanaysaba, waa ciyaaro. Ciyaaruhu waa isdhexgal bulshada ah runtii oo ugu wanaagsan bulshada isku dhex gasho, hase ahaatee guud ahaan si wanaagsan oo ilbaxnimo leh in guud ahaan loo wada ciyaaro oo loo yaqaano gobolladeenna iyo dalkeennaba dadka ilbaxa ah, guud ahaan la ilaaliyo haybadeenna iyo karaamadeenna iyo sharafta aynu leenahay.